Waxaa nala jooga oo halkaa nala fadhiya dadkii qaraxyadii aad ogeydeen ee dhibaatada badnaa, qof kuwa dad ku waxyeeloobay, dad ku dhaawacmay, xubnahoodii kuwa ay ku naafoobay baa nala jooga. Oo xanuunka waxaa garan kara qofka taabtay baa garan kara. Marka waxaa walaasha Luul baa nala joogta oo ka hadli doonta. Marka kadib waan xaruurin doonaa. Allah in barakeeyo, qofna iyo bixin. Dadkii xataa waxaa weeye carruurta ka soo tegay oo hooyooyinkii iyo oo le waa baxaynaa. Arrintu waxaa weeye arrintaad u imaadeen weli lama gaarin. Fadhiya, Allah in barakeeye.
Waxaa halkaa inala fadhida oo ka mida dadka dhagarqabayaashaasi ay ku waxyeeloobay dhibkii ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed u geysanayeen, gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Luul Barre, oo saad arki doontaan ula ku socota, ka dhooftay waddamadan aan joogno iyadoo caafimaad qabta, inagu soo noqotay muddo badan kabacdi iyadoo oo naafo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya masiibo qaran ayaana haysato. Waxaan idin sheegayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta midda dhacday iyo mid mar walba dhacaysaba waa xanuun aad iyo aad, xanuun iyo aad, xanuun aad iyo aad ii taabanayo. Aniga maasha Allah tabaaraka waxaan ahay, magacayga oo saddexaan waa Luul Cabdulaahi Barre, waxaan ka deganahay magaalada London. Wallaahi masiibada dhacday masiibo yar maahan. Waxaan dareemayaa, shucuurtayda aan ku cabirayaa, hadalkayga aan ku dhiibanayaa, magaalada London maalintii 14-kii October 2017 ilaa iyo hadda waan taaganahay. Waxaan u taaganahay dhibaatada dhacday daraaddeed, laakiin aniga waan ka horreeyey. Maalintii qaraxa Ambassador igu dhacay ilaa hadda xanuun baan dareemayaa. Soomaalina masajkayga ayaan u gudbiyey, cod dheer iyo cod gaabanbo, laakiin dhagaha ayay iga xirteen. Waxay ka bixi waayeen ree hebel iyo ree hebel iyo ree qansax, laakiin taasi xaq ma ahan. Mid aan aad iyo aad aan dareemi kara ma ahan taasi. Laakiin waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Midda igu dhacday qof kasta oo Soomaaliyeed ayay taabatay, ma ahan. Alxamdulilaahi shukri. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay abuurtay oo sagaalkayga ilmo ii soo celiyey anigoo alxamdulilaahi shukri. Wax walba oo qadarta Ilaahay ee dhacdo alxamdulilaahi aan leeyahay, waa mid alxamdulilaahi shukri, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa gaar ahaan hooyada Soomaaliyeed oo ila midka ah oo sagaal waddanka intuu burburay ilaa intaa ay soo taagnayd oo cunugeedii ay deeq iyo daynba ay ku keento, waxbarasho ay gelisay, oo asagoon qaan gaarin ama asagoo wakhtigii ay rabta aysan, waa dareemi kartiin cunug aad dhasheen oo waxbarasho aad soo tabaysay oo 24 saacadood aa u soo taagnayd oo qalin iyo buug, adigu waxaad haysataa welfare ku siinaya wax falanjiyeerka ayaa kuu buuxo, laakiin midaa intaas u buuxin oo ku soo tiriyay tacabeeshay oo qarashkeedii ay gelisay oo waxay haysatay ay ku weysay oo maanta haddana aysan haysan. Waxaan dareemayaa ilmo yar oo adinka kuwa aad dhasheen ah oo hooyadood boodhigooda labada dhinac u wato oon alxamdulilaahi shukri, waa qadarta Ilaahay. Laakiin Soomaaliyay, gacmaha aan isqabsanno, tan aan ku midowno. Waxaan idiin sheegayaa maalintii Ambassador aan dhaawaca igu soo gaaray. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay rag iyo dumarbo, waxaan halhays ka dhiganay waxa uma qaban karo. Qof kasta wax wuu qaban karaa hadduu qalbi nadiifa la yimaado saliin ah. Aniga alxamdulilaahi shukri waa ii jeediin maanta caafimaad ma qabo, waxyaabahaan idinku tusi karno baraafadliyaa jiro, laakiin haddana qalbi iyo niyad baan hayaa. Ma fahantay? Qofka bini'aadankaa qalbi saliin hadduu hayo wuxuu qaban karaa. Anigoo maanta UK joogo ayaan waxaan ka shaqaynayaa siduu idin dhahaya Taabid gurmad qaran. Ma fahantay? Taleefonkaygaa ku yaalo, sawirkaygaa ku yaalo, waa la shaqeeyaa habeen iyo maalin. Xataa qaraxan maanta dhacay maana wixii ka horreeyey waan u aruurinayay, waan u dirayay. Halagu sheeg sheego waxaa ka fiican Ilaahay dartii inaad u istaagtid oo adiga aad isxilqaantid. Tanna maanta waan ka bixi karnaa, laakiin waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, marada dhexda aan ku xiranno, aan iska dhaafno caleemaha qoyan iyo Maamul goboleedyada iyo waxa aan daba soconno iyo waxa aan moodayno, aan ku fikirno cunuga Soomaaliyeed oo hooyada Soomaaliyeed maanta. Alxamdulilaahi shukri, ma raba inaan idinku sii bato, laakiin xanuun aan qabo aan dareensiinayaa. Mana raba inaan maaga kusii bato, dad badan ayaa iga dambeeyo, laakiin waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, fartiintayda inaad qaadatiin. Dhibaatada anay isaamaysa, anaa soo arka waddankii. Dadka aad aragteen qaraxyada waad aragteen London ka dhacay, ummadda adduunka ayaa tabarucaad u furiyey, ambalaasaa lagu qaaday, dawooyin ay heleen. Laakiin ummadda Soomaaliya joogto dawo ma haystaan, isbitaallo ku filan ma haystaan, geedaha hoosteeda ayay yaalaan. Ma fahantay? Cidna uma maqno, ceelna uma maqno, cidna uma maqno. Dowladda aad aragteenna way tabar yartoo awood ma laha, way dadaalaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, hana u malaynina inaan ku taageerayo qabiil, ee waxay iga tahay maadaama aan dowlado badan soo arkay, lana soo maxay ahayd si fiican aan Soomaaliya xal uga hayo. Dowladda maanta taagan way dadaalaysaa, Ilaahay khayr ha siiyo, tabarteedana way yar tahay, laakiin niyad bay haysaa iyo qalbi wanaagsan. Tii Soomaali isku raaci lahayd ayaa noqon doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dariiqa toosanna haleelsiiyo. Dhibaatada dhacdayna Ilaahay subxaanu qaadira inaan mid dambe aysan noo noqon ay noqoto. Laakiin hal fariinan waxaan u dirayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan, mas-uuliyadda adinka idin saaran, ragga ma saarno. Dhiba cunuga wax qarxinaya adinkaa dhalay, kan maxay ahayd wax qarxinaya adinkaa uu idin qabaa, adinkaa u dhuumanayo oo cuntada u geynayo, adinkaa qarinayo. Ma fahantay? Godka ay ku jiraan ka soo saara, ha u dhinac beelinina, adaa dhalay, aduu ku qabaa. Ma fahantay? Laakiin waxaad u dhinac beeshin dhibaatada uu dadka samaynayo, uu ku saamaynayo iyo saamaynta uu noo geysta, anigoo masaakiin ah oo waxaan galabsaday aysan jirin, iyo ummadda ila midka oo maanta iga hoosayso. Taa maxay ahayd ugu garaaba, ha ugu garaabinina qabiilkaaga, ha ugu garaabinina adaa dhalay, ha ugu garaabinina wuu kula dhashay. Soo qabo midka dadka laynayo, sheeg, waad garanaysiin. Ma fahantay? War Ilaahay ka cabsada, kan dadka baabi'inayo oo dhabarqabaha eh oo habaarqabaha eh, Ilaahay ha soo qabto. Wuu soo qaban, maalin baa la soo qaban, laakiin inta ka horrayso ummadda Soomaaliyeeday waxaa idinka codsanayaa dadka dhibaataysanna inaad wax u qabatiin, oo ma ahan inaad 5 boon iyo 2 boon aad sadaqa u siisiin. Wax ka badan ayaa meeshan yaallo, dhibaato ka culus baa taallo. Dhigjoojin bay u baahan yihiin, badbaaday u baahan yihiin, waxqabaday u baahan yihiin. Gurmad aan adinka ahayna uma maqno, ceello uma maqno, dowladna uma maqno. Dowladda aad aragteenna mid adinka wax idinka sugaysa wey. Ma fahantay? Garab bay idinkaga baahan tahay, hadday amni noqoto iyo hadday maxay ahayto noqotaba dhaqaalo intaba. Laakiin waxaan idinka codsanayaa masiibada qaran oo noo timid, yaa wallaahi cadiim inaana been idin sheegaynin. Odayga curyaanka ah oo maxay ahayd gabadhiisa caanay gadi jirtay, anaa meesha ku soo arkay, Ilaahay baa iga sarreeyo. Wiilkiisa aa u shaqayn jiray, 7 carruur oo curyaa oo wuxuu haystaa oo asna sidoo kale ah. Ma fahanta? Oo asagoo kale Ilaahay og yahay xaaladiisa. Maanta kii la shaqaynayay oo maaragtay iskuulka intuu soo dhigto iyo gabadhii caanaha u gadaysay intaba way ka hoos baxeen. Maantay Soomaali bay sugayaan. Gacan ka xaq daran baa dishay, awooduu ku shaqaystana ma laha, cimrina ma haysto. Laakiin yaa u maqan? Adinkaa u maqan. Laakiin Ilaahay ka cabsada, falanjiyaarada idiin buuxo iyo ilmihiina iskoolada dhiganayo ha fiirsanina, kuwa hooyo u noqda, kuwa aabbo u noqda. Laakiin Rabbiga idinku dhaarshay, Rabbi baa idinku dhaarinayaaye, raggiinan maaragtay mooda gacmaha inay ka go'ayaan hadday sadaqada la baxaan. War sadaqaan meeshan ku joogaa, ma fahantay? Aqli aan leeyahay iyo dadnimo aan leeyahay kuma jooga maanta London. Sadaqa aan bixin jiray oo 24 saac meesha arka aan wax ku darsan jiraan ku noolahay. War sadaqada adinka idin furanaysaa, war berri ba idin furan oo maanta idin furan adinka walaalayaal. Masena walaalayaal, wixii laydin dhihi lahaa waa laydin dhahay. Meeshan hadal wax kama tare, hoobaa loo baahan yahay. War Ilaahay ka cabsada, gacmaha aan isqabsanno, war dhagarqabaha aan soo qabanno, war habeen iyo maalin yaanan gacmaha u laadlaadin. War oohinta waxa iga keenayo ciyaar maahan. War aniga maataa noqda oo ku naf waaya, alxamdulilah. Haddana Ilaahay baa mahadda iskale, qadarka Ilaahan qaatay. Shalay markaan diyaaradda raacay waa xow lahaa, maantana waad ii jeedin, kursi waa layga kicinaya, laakiin alxamdulilah musqul layma geynayo, laygama dhaqayo, maskaxdeeda ma moodi, salaada waan tukanayaa. Ma fahantay? Ilaahay baa mahadda iskale. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, gurmad baa loo baahan yahay. Ilaahay ka cabsada, 2 boon iyo 3 boon waxba sadaqa ma idin noqonayse. Gacmaha intaad gelisiin Waxaa loo baahan yahay hal cunugba xataa kafaalo qaada, hal cunug, hal qoys kafaalo qaada. Waxaan indhahayga ku soo arkay oon xalay la hadlaayay nin ka baxay walaalkiisoo sideed lahaa aa qaraxii aniga hortayda ku dhintay, qaraxii aniga aan soo maray. Maantana asagii sideedda walaalkiis uu dhalay uu hayay asagii oo sagaal haysta uu asagii maanta ku naf waayey. Ma fahantay? Masiibadaasaa maanta taallo, meel walbay taallaa. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad damiirkiinna iyo qalbigiinna iyo niyadiinna iyo calooshiinna aad inta kacdiin gurmad qadan aad fidisin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay. Xaqiiqatan warku intaasuu ku dhan yahay, oo wixii la sheegi lahaa war ahaa hadalka Luul ayuu maaragtay ku dhan yahay. Wixii intaa ka badan waa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana ha caafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sabar siiyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo dadka maaragtay dalkooda iyo ummadooda u gurmada.
Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed, haddana maamo qaran oo ka tirsan Isdir Walaalaha Soomaaliyeed, calan qaran oo Muqdisho asaaskeeda yahay. Aniga oo basikin London ahay ayaan ku jiraa oo aan u taaganahay, maasha Allah tabaarak.
Dhaawacan iyo dhibkan kusoo gaaray intuu kaa soo gaaray?
Wuxuu iga soo gaaray magaalada Muqdisho, khaasatan Hotel Ambassador, 2016kii June last year.
Okay, markuu qaabka qarax u dhacayay intay joogtay? Ma gudaha hoteelka ku jirtay, ma banaanka maraysay, ma Muqdisho maxaad u tagtay markaas?
Muqdisho waxaan u tagay arrimo qaas ii ahaa oo aniga faamiligayga iyo afaaro aniga qaas ii ahaa oo aan waddankayga wax badan aan ka maqnaa, aan rabay inaan waddankayga xaaladiisa iyo inaan maaragtay ilmahayga futureka meeshay ay wadankii inaan maadaama wax badan aan ka maqnaa arrimahaasaan u tegay. Kadibna ma aan maraynin dariiqa, waxaan ahaa qof hoteelka degan oo ku nool.
See uga badbaadday? Ma weerar buu lagu soo qaado ahaa mise qarax banaanka ka dhacay hoteelku ahaa?
Weerar lagu soo qaaduu ahaa. Qaraxa markuu dhacayo koley qofkii qarax yaqaana unbaa yaqaano. Ma gudaha hoteelka baabuur bay soo buuxiyeen, kadibna gudihii bay soo galeen. Alxamdulilaahi shukri, Ilaahay mahadiisa maanta waxaan ku ladanahay oo aad alxamdulilahi kulli shayin qadar, wax walba way dhacaan, laakiin Ilaahay xaggiis baan ka noolahay. Waqtigana qofka waqtiga qofka bini'aadankaana waqti buu leeyahay, waqtigiisana cidnama dhaafayso. Laakiin waxaan aad iyo aad uga naxsanahay maalin walbo qaraxa taagan oon loo aaba yeelayn loona socon shacabka Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo. Gumaadka shacabka Soomaaliyeed ayaan u garanayaa kaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxa shacabka ummadda Soomaaliyeed gumaadayo Ilaahay inuu naga qabto.
Qaraxa dhanku kaa soo gaaray ma jirka hoose, qaybta inta dambe mise?
Wallaahi alxamdulilaahi shukri, Ilaahay baa mahadda iska leh. Wejigayga quruxda badan igama soo gaarin, calooshayda igama soo gaarin, meel halisoo maanta aad aan isleeyahay un oli Ilaahay subxaanu qaadira meelba meeshaada kale waa ka jeceshahay jirkaaga, laakiin wuxuu iga soo gaaray lugaha, khaasatan lugtan oo muruqa i go'ay oo i maqan yahay. Kadibna 3 bilood iyo bar aan kooma ku jiray. Alxamdulilaahi shukri, maantana nimco Ilaahay baan wataa, alxamdulilah, qadar Ilaahay. Waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahay meel kastaa joogto. Wadankan aan joogay oo meeqa qaraxa ka dhacday intaan joogay, alxamdulilah Ilaahay baan ku qabaa. Aad baanan alxamdulilaahi shukri, mahad Ilaahay isoo gaarsiiyey oo aan qadarka Ilaahay aanan cidna dhaafi karin.
Hadda marka xaaladaada caafimaad ka waran, waa sidee?
Wallaahi xaaladayda caafimaad maasha Allah tabaaraka, sidee waxay igu dhaceen iyo sida Alla ii badbaadiyey isma laha. Haddana qof maaragtay sidaydii hore aanan ahayn oonan noqonaynin marnaba, laakiin haddana waxaa iga daran tan maanta masiibada dhacday iyo tan soo socotoo naloo dan leeyahay. Laakiin aniga tan igu dhacday waxaa igala xanuun badan nafsadayda, waxaa igala xanuun badan nafsadda ummadda Soomaaliyeed oo 24 saac tii ka dhacday Soobe oo lagu bartay oo maaragtay lagu gablamay, taas baa iiga daran. Laakiin waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo fartiinteeda ugu dirayaa in ay shacabka Soomaaliyeed u istaagaan gumaadka ummadda Soomaaliyeed in laga hortago oo gacmaha la isqabsado oo qofkii gumaadayay lasoo qabto oo maalin walba loo istaago sidii loo maxay ahayto loogu hortagi lahaa gumaadka Soobe. Wixii ka dambeeya Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inaysan mid kale nagu dhicin, xanuunka intaa Ilaahay nooga simo, ma fahantay? Laakiin waxaan u sheegayaa gobollada Soomaaliyeed meel kasta ay yihiin, Oo waddan Soomaaliyeed meel kasta uu yahay, waxaan fartiintan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa madaxii, madaxii hadduu xanuunsan yahayna jirka kale ma caafimaad ma qabo. Laakiin ha isdhihinina Muqdisho kaliya ayay dhibka ku saabsan tahay, Soomaaliya oo dhan ayaa dhibka saamaynaysaa. Muqdisho waa madaxii, qofka bini'aadankaana madaxa hadduu jiran yahay jirka kalena caafimaad ma helayo.
Gun iyo gunaanadka, ma laga yaabaa markiina hadda Muqdisho ku laabato?
Wallaahi alxamdulilaahi shukri, anigu waxaan idiin sheegayaa su-aashaas aad i weydiisay waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad, laakiin waxaan u sheegayaa gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadan maanta i haysatay xanuunkan igu sameeyey inaanan marnaba iloobi karin, inaanan marnaba waddankayga u nacaynin, inaana haddaan caaway awood u leeyahay ama aan maxay ahayto saacadda la joogo waddankayga waan tegayaa, ayaga dartood uguma haraayo. Anu nafta hal maalin bay go'daa, laakiin waxaan fartiin uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo maalin walba taagan oo dhahayo annaga hadli mayno, waana la qabanayaa. Wargeeridu xaq weeye, maalin baad dhimanaysaa, maalintaada maalin laguguma daraayo. Laakiin gumaadka ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa hal far in laga noqdo, ma fahanti, oo layska qabto. Laakiin waxaan halkan ayadana aan maxay ahayto mahadcelin iyo bogaadin ugu dirayaa masjidka Arraxmo oo aan aad iyo aad usoo qabanqaabiyey oo 24 saac u taagan. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiya, iyo gabdhaha Soomaaliyeed kuwa London oon ka tirsanahay iyo kuwa Birmingham joogaba oo sharafta iyo wanaagga iyo qadarinta iyo iigu yeeray oo aan ugu imid intaba Ilaahay baa mahad iskale. Iyo waxaan mahad halkaan uga dirayaa madaxweynaheena sharafta leh iyo tiimkiisa oo yahay tiim aad iyo aad u sharaf badan. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiya Farmaajo iyo maxay ahayto golaha sare, golaha wasiirada sare iyo baarlamaankaba. Waxaan idin leeyahay ha niyad jabnina. Waxaan ahay maatadii lagu laayay Soomaaliya oo dibadda joogta. Ha u malaynina midda waddanka gudihiisa kaliya inay tahay. Anigaa idinla hadlayo waxaan ahay maatadii idinka tirsanayd oo la gumaaday, haddana ma niyad jabsani. Laakiin waxaan idinka codsanayaa madaxweynaheena sharafta leh iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankaba, wanaagga aad samaynaysiin Ilaahay baa idinka ajar siinayo. Ha niyad jabnina, gacmaha isqabsada, maalin baan guulaysanaynaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam 1000 jeer ayaa la weerari jiray, maantana asaga alxamdulilaahi shukri 1000 jeer ayaa maaragtay asagaana libinta uu maanta haystaa. Ma fahantay? Waxani waan ka baxaynaa, maalinay noqotaba waqti soon or later waan ka bixi doonaa, laakiin annaga oo gacmaha is haysano oo niyad jabin oo qof walba uu meeshiisa dhexda marada ku xirto oo geesinimo iyo wanaag ula soo baxa ayaan gacmaha aan uga bixi doonaa insha Allah. Jazaakumullah, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Har iyo habeen waxaad u taagantihiin TV-ga qaranka 24 saac, waxaad hurdo iyo hooyaad uga tagteen inaad dhibaatooyinka jira iyo dadka bini'aadanka aad la qaybsatiin tiiraanyada. Aad baan dhammaan waxaan u salaamayaa maamulaha TV-ga qaranka Yuusuf Garabey, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiya, iyo dhammaan Xanaan Shidane iyo dhammaan TV-yada qaranka, TV-yada Soomaaliyeed oo ka qalgaro 24 sac wanaagga inta sheegto oo khayrka sheegto, inta xumaanta sheegto. Aniga iyaga isku waqtiga nooma saabaxayo, kuwaas anigu kama hadli karo. Laakiin waxaan la hadlayaa inta caafimaadka qabto oo aqliga saliinka ah oo wanaagga dalka iyo dadka iyo shacabka u taagan aan la hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.